Malaka Jibriil ay la socdo. Malaka Jibriil kolley Qur-aanka Ilaahay asaga usoo dhiib, soo dejiy, soo maa? Soo imaamka Jibriil ah marka.
Eh?
Imaamka Jibriil ma maqashay?
Jibriil oo malaa'ig ah, malag ah, ma adi imaam u tahayba?
May.
Mahdigee? Mahdiga soo bixi doono markii
Wuuba soo baxaba, ani waayo ku dhahoyaaba. Ada mid kale sugaysaa miya mase?
Wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii uu dhahay: "Mahdiga soo baxaya maalinta yoomal qiyaama waaba aniga, meel foga ka raadina, Malak Jibriil ila socda kulaha, waa lii waxyooda, meel walboo mara Ilaahay ii sheego." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxaa lagu dhiibaaday?
Jawaab ani Mahdi ama ku dhahoyo.
Ah, kii xamaale ma ahayn ma dukaanka South Africa joogo?
Waa shaqaysanayay, macnaha waqtigaas risaalo ma haynin, waqtigaas waxaa haya ma jirin.
Subxaan Allah. Soo dhawaada. Bal ugu horey muuqaalka noo like gareeya, channel subscribe saara, qaybta commentigana subxaan Allah waxayna kusoo qorina. Yarkan dhalinyaradana fariin u reeba. Anigoo TikTok iskaga jiro ayaa waxaa liisoo diray muuqaal la yaab leh. Muuqaalku waan furay, misna waxaa u jeedaa wiil Soomaaliyeed oo leh: "Mahdiga soo bixi doono maalinta yoomal aakhiro waaba anigaba, Malak Jibriil ay wehelinayo, waa lii waxyoodaa." Subxaan Allah. Yacni Soomaali haddaanan social media ku waalanay. Wiilka muuqaalka sidaa daawan ka hor waxyaaba badan ka hormarinaya. Waxaa kamid ah Ridwaan Isaaq midaa leh oo ah YouTube-kiisa maadaama lasoo dhigay. Warniyahow Ridwaanow, YouTuber weynaa tahay, nin dhalinyaro ah magac lahaa tahay, in aad qof kastoo xafiiskaaga kugu imaado aad wareysato dembigaa laga dhexlayaa. Hadda ninkaan dembi badan oo galay, wuxuu dhahay: "Mahdiga soo baxaya maalinta aqro waa aniga, waaba joogaa," oo dhahay, "waaba soo baxay, Malak Jibriil baa igu helinayo." Yacni Ridwaan waxaa laga rabaa marka, maadaama nin weyn oo milyan ku dhawaad ay ku xiran tahay, inuusan qof kasta iska wareysan. Hadda yarkan dembiyada uu galay, yani waa dembiye culus, dembiye aad iyo aad u waaweyn waaye oo mataqaanaa laga duceysto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ridwaanow, marka dad badanaa kugu xiran, nin weynaa tahay, qofka inaad wareysatid maaha. Yarkan muuqaalkiisa Soomaalida oo ka falceliya. Fiiri hadda qaybta commentiga haddii aan fiirno, qofkan waxa uu soo qoray: "Mahdi suud wato aa soo baxay." Alla, dadkaa dhib badana kulaha, Mahdi suud wataa soo baxay. Ilaan asaa dheh mo Mahdiya ahay, maalinta aqli qofka soo baxay waa aniga, waa soo baxay. Qofkan kale waxa uu leeyahay: "Weligaa qof fanax leh aamin." Saac wadaaye, dad fanax loo run sheegaa jiraan, dadka dhan isku mid miya? Micnaha dadka dhan isku mid miya? Waa may. Haddaba Mahdiga waa kuma marka? Mahdiga maalinta aqli soo bixi doono waa kuma? Waa isku soo noqonaya hal daqiiqo ama 2 daqiiqo kamid a mahdigan dadka aan garanaysa u baro ila daawada bal.
Wax ka baro qisada mahdiga soo bixi doona aakhiru zamaanka. Aakhiru zamaanka waxaa badan doona dhulgariirka oo meel walba ka dhici doona. Waxaa badan doona fisqiga iyo fasahaadka. Waxaa badan doona dulmiga. Waxaa meesha ka bixi doona cadaaladda. Iyadoo xaalad ama wadci noocaas ah lagu jiro ayaa Dimishiq waxaa ka soo bixi doona nin magaciisa la yidhaahdo Assufyaani, kana soo jeeda Quraysh. Assufyaani wuxuu qabsan doonaa mandiqada Shaam iyo Ciraaq oo xukunkiisa uu hoos keeni doonaa. Waa nin lagu sifeeyey inuu yahay nin qaabdhismeedka jirkiisu uu aad u weyn yahay, wejiga baramad madow ku leh, indhahana xuub cad uu ka saaran yahay. Waa nin daaqiya ah oo faasid ah oo faasiq ah. Gobolka ama magaalada diidda xukunkiisa inay hoos timaaddo wuxuu ku samayn doonaa intuu ku duulo oo xoog ku qabsado ayuu dumarkooda kuwa uur kalena caloosha ka soo ridi doonaa. Iyadoo xaaladdaas lagu jiro ayaa webiga Furaat ee ku yaalla Ciraaq guri doonaa oo biyuhu ka dhammaan doonaan. Meesha uu webiga Furaat ka guro ayaa waxaa ka soo bixi doona buur dahab ah. Buurtaas dahabka ah ayay dadku isku layn doonaan si ay u aadaan oo dahabkaas ay uga soo gurtaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in buurtaas dadka aada 100kii qofba hal qof keliya uu ka badbaadi doono, 99 qofna ay dhiman doonaan. Laakiin qof walba maskaxdiisa waxaa ku jirta inuu isagu noqon doono halka qof oo badbaadi doona. Iyadoo xaaladdaas fitnada ah ummaddu ay ku jirto ayaa waxaa dhiman doona khaliifo muslin ah. Markaasaa kursigiisa waxaa isku dagaali doona saddex amiir oo mid walba aabbihiis uu ahaan jiray khaliifo. Iyadoo fitantaasi ay socoto ayaa magaalada Madiina waxaa ka soo bixi doona nin magaciisa la yidhaahdo Maxamed ibnu Cabdillaah. Ninkaas nasabkiisu wuxuu toos u galaa nebiga calayhi salaatu wassalaam oo wuxuu ku abtirsadaa Caliy bni Abi Daalib.
Iyo Faatima bintu Rasuulillaah. Ninkaas waa Mahdiiga la sugayo ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay in uu soo baxayo aakhiru zamaanka. Waa boqorka shanaad oo adduunkan xukumi doona oo cadaalad ku dhaqi doona. Maxamed ibnu Cabdillaah wuxuu ka soo bixi doonaa Madiina, wuxuuna imaan doonaa Maka. Maka markii uu yimaado ayaa dadka Maka jooga qayb ka mid ah waxay ku garan doonaan calaamadihiisa iyo wakhtiga lagu jiro, waxayna ogaan doonaan in uu yahay Mahdiigii la sugayey. Halkaas ayay kula mubaayacoon doonaan si uu u hoggaamiyo muslimiinta oo uu u mideeyo. Soo bixitaanka Mahdiigu waa calaamadaha waaweyn ee lagu garanayo in yowmalqiyaamuhu uu soo dhowaaday oo aakhiru zamaankii la joogo oo adduunkani uu dhammaan doono.
Haddaba soo bixitaanka Nebi Ciise, Mahdiga, Dajaal, waxaasoo dhan Ilaaha nooga warramay. Ninkan dhalinyarada markada laba midaa dhihi karaa: amba views waxaan loo sameeyey, amba waxay u sameeyeen, amba ninkaana xanuunsan. Labada mid waaye. Laakiin maanta qof Soomaali inuu meel lasoo fadhiisto isu suud wato oo dhan Mahdiya ahay, kan soo baxaayo maalinta waa aniga, meel foga ka raadina, yacni ani waa ogaana dhici doonto. Soomaali haddaanana social mediaha waa ku wareernay, si xunaa ugu wareernay, qaab aan fiicneen oo aan wanaagsanin u isticmaalnaa. Maantana dembi kii la galo kii weynaa la galo oo ah in Mahdi la sheegto oo la dhaho Mahdigii maalinta aqaani waa ka soo baxay. Ridwaano, marka saaxiibkaygiiyow, waxaa ku leeyahay tan oo kale madama sameyn. Dadku soo booqanaya, xafiiska kugu imaanaya ee kule interview naga qaad, walaalow iska fiiri. Qof kastoo ku imaado interview aan ka qaadan, taasaa ku dhihi lahaa. Bal wareysiga wiilkan ila daawo, asagoo le Mahdiga ahay, Sheekh Malku Jibriil baa garabkayga ah, Nabi Ciise baa garabkayga ah, waa karaameysanahay, meel kastaa maraa Ilaahay ii waxyoodo. Subxaan Allah. Markaan miskiin qayd kuma tiyo, bal wiilkan dhalinyarada ah fariin u reeba.
Malaka Jibriil ay la socdo. Malaka Jibriil kolley Qur-aanka Ilaahay asaga usoo dhiib soo dejiyay, soo maa? Soo iimaamka Jibriil ah marka.
Eh?
Imaamka Jibriil ma maqashay?
Jibriil oo malaa'ig ah, malag ah, ma adi imaam u tahayba?
Maya. Aniga imaamkii ah ku dhahay. Laakiin adi Suuratu Baqra ma akhrisataa horta? Maxaa ku jira Qur-aanka? Buug kitaabka soo qabay, fiiri.
Suurat Baqara noo dambeysee. Ka hadal bal imaamkaa sheegaysa yani.
Ya?
Imaamkaa sheegaysa fahamsiin.
Imaamka anaa kuu sheegay, ana imaam ahay, laakiin aniga awoodda ma lihi, Ilaaha iskale awoodda wax lagu maamulayo.
Imaam noocee tahay?
Imaamka muslimiinta ah soo kuma dhihin, Mahdiya ah soo kuma dhihin. Adi Mahdiga fahansaneen bu.
Mahdiga yaa waa?
You know, wax haddaana gaarin ma fahmi kartid, mogta.
Mahdiga yaa waa?
Imaamka waa.
Mahdigee? Mahdiga soo bixi doono markii
Wuuba soo baxaba, ani waayo ku dhawayaaba. Adi mid kale sugaysaa miya mase? Ya? Fiiri, adig adi hadda Ridwaano, Ridwaan, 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 Ridwaan.
Oo ku hor fadhiya waa ilaa.
Hal midaa ku sheegay, haa. Ummadda muslimiinta maaragtay.
Okay, mahdigiyuu ahaa yani, maxaa looga talagalay? Adise maxaa tahay?
Dowlado waxaa jira shayaadiinta la shaqaysto. Way fahantaa malaynaa. Waa loo soo waxyoodaa. Yaa u waxyoodaa? Shayaadiinta aa u waxyoodaa. Waxay u sheegayaan qof noocaasa soo bixi doono, wax saas macnaha sameyn doonaa, amba protect ahaan inay kasii hortagaan isku dayayaan, amba inay qofkaas dhibaateeyaan hadday arkaan. So marka waxay dhegeystaan shayaadiintay dhegeystaan. Aniga Mahdiga ah markaa ku dhahaayo shayaadiintaasaa i dhibtay. Way fahantaa malaynaa.
Maxay ku leeyihin?
Shayaadiintaas ilaa haddanta madaxayga xitaa wiilasha walaalahay markuu madaxa igu kaco, ani markaa xanaaqo, Maadiga dadka qoorto ka jara ma la dhihino. Markaa ani xanaaqo, ficil inaa sameeyo aadama haddana Kaniina la siina, madaxa lagu dejinaa lagu dhahaa, kaniina la siina.
madax jirtid.
Ana wiilasha walaalahay waa u sheeg, ani waxaa iri Mahdiga seefta watay oo ummadda Islaamka ciidanka anaa hogaaminaya, ciidanka cid ii hogaaminaysa male, askari kasta anaa hogaaminaya, anaa ku qoran. Waa fahantaa malayna. Waayo Mahdiga qof kastoo muslim inuu raaca waajib ku ah. Qof kastoo muslim hadduu yidhahda seefta soo qaata waan dagaalamaynaa, inuu dagaalamaana macnaha waajib ku ah. Hadda waa aragtaa dunida waxa ka jiro, dagaalada ka jiro. So marka aniga Madaxa shaydaan iga haysto oo i dhibo.
Inaa fahmaan rabaa.
Madaxa markuu ugu kaco, ileen wixii dhan sixirka iyo wixii la sameynaya, ileen qofku marar badan u fikiraa. Ani aada u fikiraa, dadka aad u fikira ah, xitaa habeenkii, xitaa mararka qaar xitaa waagaa igu barya anuu fikiraya. Waa fahantaa malayna.
Maxaa ka fikirtaa?
Wixii adi Ilaahay kuu dhiibay aa wax yar ahayn.
Maxaa lagu dhiibaaday?
Jawaab ani Mahdi ama ku dhahooyo.
Kii xamaalay ma ahayn ma dukaanka South Africa joogo?
Waa shaqaysanayay, macnaha waqtigaas risaalo ma haynin, waqtigaas waxaa haya ma jirin. Laakiin waxaa wax ogaaday markaa Nairobi imaaday, Nairobi markaa imaaday.
Markaa xanuunstaa.
Markaa xanuunka iga baxay, Ilaahay iga saaray, Xitaa markaas Ilaahay wuu u tusiyey inaan Nairobi tegi doono, aan ka shaqaysan doono, oo macnaha aan waqti aan meeshaas qaadan doono. Xitaa horaa usoo arkay intaa Soomaaliya joog uu Ilaahay i tusiyey. Haddana Ilaahay i tusiyey markaa madaxtooyada tegaayo, markaa ciidanka maamulo, markaa dagaalamayo. Aan hadda dagaal maa galay, weli qor ma ridin, hal xaba xitaa ma ridin, laakiin markaa dagaalama xitaa ada xitaa hadduu Ilaahay cimri ku siiyo xitaa inaad joogtaa laga yaabaa aan nooshahay hadda
Adi imaamka ilaa goortay ahaane?
Ilaa aqur samin.
Waa noolaan doontaa adi?
Yaa waay, waa noola doontaa.
Ma
Ilaa Nabi Ciise ka imaanaya. Nabi Ciise hadduu yimaado, Nabi Ciisena kolley waa xilliga imaamka maamulaha imaanaya, soo lama dhihin?
Soo adiga dhaqsi ma dhimanaysid?
Yaa waay, Allahu aclam, Ilaah ku cilmi leh. Ani ma ku dhihi kara dhaqsiyaa dhimanaa amba haddaa dhimanaa, laakiin in la dilo wax kastaa loo sameeyey, waayo kuwa ila dhashteen qaraabada ah.
Ilaa qiyaamaha hadduu imaamkaas joogayo, adiga ma sii joogi rabtaa?
Aniga imaamkii ah ku dhahoyaaba masii joogi maxaa?
Ma noolaanaya marka?
Yaa waay.
Adi beri ma dhiman kartaa?
Aniga Horta noloshiyaa gacanta ku hayo.
Adi maanta ma dhiman kartaa horta?
Maanta sheegay, haddaa dhiman karaa, ilbiriqsiyaa dhiman.
Haddaad dhimanaysid dee ma batid dee qofkaa sheegaysa.
Ma dhimanayo miya ase qofkaas?
Qofkaas, laakiin dee waqtigaas waa inuu gaaraa.
Ee Ilaahay soo ma inay adiga inay adimaa dhahaayo mase Rabbiyaa dhahaayo?
Teeda kale, Mahdi Mahdi waa nin Carab ahoo Qureesh ah waa adiga.
Anaga Carabaan ahna.
Abgaal mitid?
Abgaal dana Carab waa Abgaal.
Ya.
Abgaal Carab waay. Abgaal asalkiisa Carab waay. Hooyo Carabaa dhashay. Adi Ridwaan, inaa wax fahantid.
Aabbaan yaa waa?
Aabihiis Abgaal le waa, Carab waay.
Maya, yani hooyo Carabaa dhashay, aabihiisna yuu ahaa?
Yaa waay.
Abgaal.
Abgaalka waay isla isku lafaanaan ani.
Maya, hooyadiis Carab eed ma dhihin Abgaal? Aabihiisna yuu ahaa?
Aabihiis ma sheegi kara, laakiin hooyada Carab waay. Waxaa dhalay, maxaa dhihi jiray, hooyadiisa anaga ahaanteena ninka oo diinta soo gaarsiiyey Soomaaliya Yuusuf Alkooneyna la dhahaa. Yusuf, ana hadda Yuusuf Xasan Cali waa la dhahaa mugta. Yuusuf Alkooneyna la dhahaa. Alfaxmaalaha asaa dejiyey suuradda Alfaxmaal waa akhrisaa malayn. Alfaxmaal baa iskale. Hadda nimankan Wahaabiinta waxay aadeen alif damba u sakiin almiya wax saas camal ah oo alifkii oo la carabiyey oo ay kasoo barteen Sacuudi Carabiya, dhulkaas ay kasoo qaadeen. Laakiin ninkii yimiday oo Carabta ahaay oo Quraysh ahaay waxaa la dhihi jiray Yuusuf Alkooneen, waana macalinoona ahaay. Asaa alif acmaalaha dejiyey, asaa dadka alifka baray. Waa fahantaa maleyna. Sidaas Soomaaliya hogaanka ugu dambeeya dunida waay. Islaamka meesha laga hogaaminayo oo Muslim oo dhan laga hogaaminayo Soomaaliya waay. Soo caddeynaan kuu sheegaa marka. Calanka Soomaaliya siduu yahay? Blue waay, blue waay. Intuu u egyahay blue? Intaa laga tusaale qaataa cirka soo maha. Xidig waxaa ku taal shan gees leh. Ma fahanta? Xidigtaasna waa star, star, star. Hadda maxay soo hadda markii oo anaga oo banooniga dadka dhiilaa hadda kulli star u taqaanaa. Gold markii la dhahayo Ronaldo star ee hebela star ay dhahaan, mase been waay? Ya.
Waa xidig.
Xidig waaye. Soo Soomaaliya marka xidiga muuminiinta waay, Islaamka oo dhan waay. Islaamka oo dhan bay hogaaminay Soomaaliya, Muslim oo dhan bay hogaaminay.
Iyo hoggaan u noqonaya marka.
Ilaa Yuhuud haddii laga reebo. Yuhuuddana macnaha waxay joogtaa, maxaa dhihi jiray, Muslimka Soomaaliya meel kasta wuu joogaa. Soomaaliya wadana aad tagtid Soomaaliya maka weynaysid, ilaa Israa'iil kusoo arki maysid. Laakiin qof Soomaaliya Israa'iil dhex taagan arki maysid. Ya, sidaas aniga u fahmay diinta, ma fahamtid? Ma fahamtid? So aniga cilmiga ii dhimana Ilaaha i baraayo, culummadana way iga warhaayaan.
Seefa lii dhiibi maa dhahday mar?
Ha, seefaa lii dhiibay.
See lagugu dhiibi? Maxaad nooga sheekatay, ma naqaanaa.
Su'aala ku weydiina nima waxaa la mataqaana.
Seefti see lagugu dhiibi?
Si lagu dhiibay inaa macnaha aniga mujaahid ahay oo ahay amiiru mujaahidiin.
Seefti habeen baa lagu dhiibi?
Qof kastoo Muslim anaa hogaaminaya, qof kastoo Islaam ah oo dagaalamayo oo macnaha gaalo amba si macnaha wax la hadda gaalada iyo muslimiinta isku dhex jiraan saan waay, ma fahamtid? Gaaladana laba mida.
Markii lagu dhiiba maxaa la dhahay seefta?
Yaa waay.
Seefta.
Macnaha waxaa loogu dhiibay inaan dhimanayn.
Eh?
Inaan macnaha ay dhimanayno because macnaha markii aniga maalin kasto sixirka wax markay ay qabtaan, quraan aayad kursi hooyo waxaan ku dhihi jiray waxaa isaartiin Yaasiin. Yaasiinka Soomaalida muxuu u yaqaani mataqaanaa? Qofka dhimar baa Yaasiin la saaraa, bas qofkii cudurkiisa la bixi waay. Yaasiin macnaha waa lagu khatimaa. So markii wadnaha ay boodboodaan, wadnaha aad ii gariin maayo, wadnaha ay kackacayo, ma fahanti? Amba waxa laygu soo tuurmiya ma oga. Marka Yaasiinka ugu boobsiiyaa dhaha marka hooyo Yaasiin saar, hooyo Yaasiin saar, hooyo Yaasiin saar. So marka inaan dhimanayna arkaba because of waqti badanaa kasoo wareegtay, ilaa haddana waa noola, waa hadlooyaa. So marka aniga
Mar kastoo lagu yaasin waxaa aamini jirtay inaad dhimanaysaa.
Haa, aamini jiray. So marka seefta waxaa loogu dhiibaa waxay tahaba Ilaahay subxana watacaala inuu korkeena joogo oo og yahay xaalkeygana ka warhaayo. Dhimashada dadka mar walba igu idhahay waa dhimanaysan ay yihiin dadka shayaadiinta la shaqeynaya oo shayaadiinta caabudaya.
Safety ah.
Yaa waay.
Tii lagu dhiibaa.
Tii la dhiibaa, tii markii amar la siiya qaadana.
Ah, Waa lii dhiibi ma dhihin.
Seef meel kasta taalaa. Seefta oo saan oo la kala bixina ma sheegay, madaxtooyada jirtaa, Xasan Sheekh agtiisa taalaa.
Taas baa lagu dhiibaa.
Waxaa kaluu nebigu sheegay Dajaal buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyada buqcad kuma taallo ilaa Dajaal uu marayaa, dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa. Wa sharu ghaa'ibin yuntadar ayuu nebigu yidhi, fadajaal fasharu ghaa'ibin yuntadar aw isaaca wasaacatu adhaa wa amar. Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanaya aakhira zamaanka. Maanta zamankan maanta ka warrama. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin axaadiista Dajaal ku saabsan markuu nebigu uga warramaayo waxay yidhaahdeen, waxaan moodi jirnay sida uu hadalka nebigu quluubtooda u saamaynayey dhirta naga dambaysa inuu Dajaal ku jiraan u malaynayna, asxaabtu yidhahdeen. Waa 1400 sano ka hor weeyaan waxaas uu nebigu ka warramayo. Innagana maanta zamankeenna ka warrama. Corona virus baa maanta caalamka o dhan wareeriyo la hadal hayaa. Xanuun amar Ilaahay ku socda oo jundun min junuud illaahi ah, oo qofkii Ilaahay ugu talagalay maayna qof kale aan ku dhacayn, ayaa caalamkao dhan labadii isku timaadda maanta ay ka sheekaysanaysaa. Saxaabaduna 1400 sano ka hor waxay ka sheekaysanayeen Dajaal inuu soo socdo. Markuu nebigu Dajaal uga sheekaynayana bay yidhaahdeen, waxaan u malaynaynay yaqiinta khabarka nebiga ay u qabaan dhirta naga dambaysa Dajaal inuu ku jiraan u malaynayna, asxaabtu yidhahdeen. Dajaal buu nebigu sheegay inuu adduunkao dhan marayo, janno iyo naar wax u eg buu wataa. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof walii qofkii isaga rumeeye raacana waxaa jannada u wato ayuu ku tuurayaa. Dad alliya dadkii isaga inkira yidhahda rabbi ma tihide, kaafir dajaala ayaa tahayna, naartuu ku tuurayaa. Markaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, 10-ka aayadood ee Suuratulkahf ninkaa akhrista maalintii, Ilaahay fitnada Dajaal waa ka badbaadiyaa buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin 10-ka dambena nebigu waa sheegay. Waxaa kaluu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam Dajaal inuu adduunkao dhan uu saamayn oo uu galayaa, Makiya Madiine ma galaya buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin xadiistu waxay sheegaysaa afar meelood Dajaal ma galaayo. Jabalu Tuur, buurtii Nebi Muuse calayhi salaam loogu waxyooday ee Ilaahay Nebi Muuse uu kula munaajooday, ma galayo Dajaal. Makana ma galaayo, Madiinana ma galaayo, Qudusna ma galaayo buu rasuulku yidhi. Masjid Alaqsana Dajaal ma galaayo. Laakiin shiriiriin, dadka sharka badan leh, munaafiqiinta ee Makiya Madiine dhexdeeda ku dhuumanaya ku nool, ayaa kaa Dajaal bannaanka ugu baxaya buu rasuulku.
Wax ka baro taariikhda Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise calayhi salaam magaciisu waa Ciisa ibnu Maryam bintu Cimraan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku sheegay in reer Cimraan uu ka doortay dadka oo dhan. Dad waxay ahaayeen awliye ah oo saalixiin ah. Cimraan waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa addoon saalix ah. Wuxuu imaam u ahaa oo uu tujin jiray reer Bani Israa'iil xilligii Nebi Zakariya calayhi salaam. Cimraan wuxuu qabay gabar la yidhaahdo Xanna. Xanna markii ay qaaday uurka Maryam ayaa waxay nadar ku gashay in haddii wiil uu u dhasho, wiilkaas ay u hibayn doonto khidmadda guriga Allah subxaana wa tacaala. Laakiin markii ay dhashay ayay waxay aragtay inay gabar dhashay. Gabadhii waxaa lagu magacaabay Maryam. Maadaama nadarkii ay gashay kama aysan bixin ee waxay tagtay masaajidka Al Aqsa. Waxay ugu tagtay Nebi Zakariya calayhi salaam iyo dad kale oo cubaado reer Bani Israa'iil ah. Markaasay waxay weydiisatay inay iska soo saaraan qof kafaalo qaada Maryam. Aabbaheed Cimraanna markaas ay dhalanayso ma uusan noolayn ee horteed ayuu geeriyooday. Iyagoo og makaanada uu ku lahaa Cimraan agtooda iyo addoon saalixa inuu ahaa, ayay waxay u kala tartameen qofkii kafaalo qaadi lahaa Maryam oo mas-uuliyaddeeda la wareegi lahaa. Dadka ku tartamaya oo isku qabsanaya waxaa ka mid ah Nebi Zakariya calayhi salaam. Si ay u kala baxaan ayaa waxay samaysteen in ay turtaan bakhtiya nasiib. Bakhtiya nasiibkii waxaa ku guulaystay Nebi Zakariya calayhi salaam inuu isagu kafaalo qaado oo mas-uuliyadda Maryam isaga ay u soo wareegto. Nebi Zakariya calayhi salaam sidii ayuu mas-uuliyaddeedii ku qaaday. Isaga ayaa soo koriyey, isaga ayaa ka warqabay.
Waxaa la yidhahdaa mixraab yaroo ay lahayd ayuu ugu imaan jiray si uu cunto iyo raashin iyo uga warqabo ugu keeno. Mar walba uu u yimaado uu soo booqdo, wuxuu agteeda ka heli jiray miro iyo fawaakih wakhtigii loogu talagalay aanan gaarin. Markaasuu weydiiyey, wuxuu odhan jiray, "Maryamay, yaa ku keenay mirahan?" Markaase waxay odhan jirtay, "Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ayay ka yimaadeen." Maryam muddo markii ay ka soo wareegtay ayaa waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxay damacday inay ka soo qubaysato dhiig caado ah. Meel waxay tagtay xoogaa durugsan. Meeshii markii ay tagtay ayaa waxaa u yimid Malaku Jibriil oo iska soo dhigay qof bini'aadan ah. Markaasay markay aragtay bay ku naxday. Markaase waxay ku tidhi, "Ilaahay ayaan kaa magan galay haddii aad tahay mid Allah subxaana wa tacaala ka cabsanaya." Malaku Jibriil calayhi salaam wuu dejiyey. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay rasuul iyo maasanja Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka socda, oona u socda inuu kuu hibeeyo wiil daahir ah oo naqi ah oo saalix ah." Markaase intay yaabtay bay waxay tidhi, "Seebuu wiil aniga iigu dhalanayaa anigoon la iqabin, kana mid ahayn dumarka jirkooda iibsada?" Malaku Jibriil wuxuu ugu jawaabay, Allah subxaana wa tacaala wax walba way u fudud yihiin. Wuxuuna wiilkaas Allah subxaana wa tacaala dadka uga dhigi doonaa naxariis iyo calaamad iyo mucjizo. Markaasaa waxaa la yidhahdaa maradeeda geeskeeda ayuu neef yar kaga afuufay. Neeftiibaa waxay tagtay riximkeeda. Saas ayay ku qaaday Nebi Ciise calayhi salaam uurkiisii. Maryam waa ay soo tagtay, waxay ku soo noqotay mixraabkeedii. Muddo ayaa ka soo wareegtay, waxaa ka soo muuqday calaamadihii uurka, caloosheedii baa xoogaa soo weynaatay. Nin ay ilmo adeer ahaayeen oo la odhan jiray Yuusuf Annajaar oo markaa masaajidka joogay ayaa arkay oo dareemay. Markaasuu intuu u tegey buu wuxuu weydiiyey su'aal sarbeeba. Wuxuu ku yidhi, "Maryamey, geed ma soo bixi karaa iyadoon miro dhulka la gelin oo aan la beerin?" Markaase waxay tidhi, "Haa, oo geedkii u horreeyeyba yaa soo saaray?" Markaasuu haddana xoogaa wuu soo dhaadhacay oo wuxuu ku yidhi, "Maryanay, ilmo ma dhalan karaa nin la'aan, iyadoon laba qof aysan isku tegin? Ilmo carruura uur ma geli karaayo, ma dhalan karaa?" Markaase waxay tidhi, "Haa, wuu dhalan karaa, oo waxaaba saa ku dhashay Nebi Aadam calayhi salaam, hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn." Markaasuu toos u weydiiyey, wuxuu yidhi, "Uurkan muxuu yahay? Xaggee baad ka keentay ilmahan?" Yuusuf wuxuu ahaa nin taqi ah oo caabida Allah subxaana wa tacaala qudraddiisa aaminsan. Sheekadii sidii ay u dhacday ayay uga sheekaysay, waana uu fahmay, waana uu aaminay. Maryam waxaa la gaaray xilligii ay foolan lahayd. Fooshii iyo xanuunkii markii ay dareentay ayay waxay la hoos tagtay geed timirah. Xanuunkii markii uu qabtay, iyadoo ka welwelsan oo ka baqaysa hadhow dadku waxa ay dhihi doonaan, ayaa waxay tidhi, "Ilaahay oo maandhinto inta waxaani aysan dhicin oo aan noqdo wax la iska tuuro oo la iska ilaawo." Malaku Jibriil oo la talinaya oo caawinaya ayaa hoosteeda ka hadlaya. Wuxuu ku yidhi, Allah subxaana wa tacaala hoostaada wuxuu dareeriyey il biyo ah, biyahaas ka cab, korkaagana laanta kaa sarraysa soo jiid, waxaa kaaga soo dhacaysa timir qoyan, timirtaana cun, ilmahaagana ku indhaboogso. Magaalada markii aad tagtid, dadka waxba ha la hadlina, waxaad ku tidhaahdaa, Allah subxaana wa tacaala ayaan u soomay, mana hadli doono maanta, ee la hadla wiilkayga la hadla. Markay reer Bani Israa'iil ula timid ayay ku inkireenoo waxay yidhaahdeen, "Maryanay, waxaad noola timid? Hooyadaa ma ahayn dumarka jirkooda ka ganacsada, aabbahaana nin wanaagsan oo saalixa ayuu ahaa." Maryam waxba lama aysan hadlin, isaga ayay farta ugu fiiqday Nebi Ciise calayhi salaam, isagoo ilmo yar ah oo dhabta ay ku waddo. Markaasay waxay yidhaahdeen, "Ma ilmo yar baad annaga hadda farta noogu fiiqaysaa oo aad doonaysaa inaan la hadalno?" Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam intuu hadlay buu wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay addoonkii Allah subxaana wa tacaala, wuxuuna iga dhigay nebi. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala ii dardaarmay salaadda iyo sakada inta aan noolahay, iyo inaan baarri u noqdo hooyaday, igamana dhigin mid shaqi ah oo jabbaar ah. Waxaa nabad ay ii sugnaatay maalinkii aan dhashay iyo maalinka aan dhiman doono iyo maalinka la isoo saari doono." Wax ka baro taariikhda Nebi Ciise calayhi salaam, qaybtii labaad. Reer Bani Israa'iil markii ay arkeen mucjizadii Nebi Ciise calayhi salaam iyo isagoo ilmo yara inuu hadlay oo uu yidhi, "Waxaan ahay addoon Ilaahay iyo nebi uu soo diray," ma aysan rumaysan ee waxay ku dhijiyeen Maryam in ay ahayd zaaniyad. Waxayna dusha ka saareen oo yidhaahdeen, Nebi Zakariya calayhi salaam ayaa ka sinaystay, ilaa markii dambe ay dileen Nebi Zakariya calayhi salaam. Allah subxaana wa tacaala Nebi Ciise wuxuu ku soo dejiyey kitaabkiisa Injiil. Wuxuu siiyey mucjizooyin aad u fara badan.
Mucjisooyinkaas uu siiyey waxaa ka mid ahaa in uu indhaha u soo celin jiray qofka ku dhasha indhala'aanta, in uu soo noolayn jiray dadka dhintay oo qubuurahooda uu ka soo saari jiray Ilaahay idankiis, in uu daaweyn jiray oo caafimaadkoodii uu u soo celin jiray dadka baraska qaba. Nebi Ciise calayhi salaam waxaa layidhi dhoobo intuu soo qaado wuxuu ka samayn jiray shimbiro, markaasuu shimbiraha nafgelin jiray oo duulin jiray idanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax ka baro taariikhda Nebi Ciise calayhi salaam qaybtii saddexaad. Nebi Ciise calayhi salaam da'diisu markay ahayd 30 sano ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey kitaabkiisa Injiilka ama Baybalka hadda ay beddeleen. Kitaabka Nebi Ciise calayhi salaam lagu soo dejiyey wuxuu dhammaystirayey kitaabkii Nebi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyey oo ahaa Towraad. Nebi Ciise calayhi salaam markii uu damcay kitaabkan iyo diintan Islaamka inuu gaarsiiyo reer Bani Israa'iil, way ku kufriyeen, wayna ku gaaloobeen, hooyadiisna way dureen, isagana waxay dhaheen sifo aan sharci ahayn ayuu ku dhashay. Waxyaabo badan iyo tuham badan ayay suuqa u geliyeen oo been ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebi Ciise calayhi salaam intuu istaagay buu wuxuu yidhi, yaa ii gargaaraya maanta oo diintan igu soo raacaya? Waxaa la yidhi waxaa soo istaagtay 12 wiil oo dhallinyaro ah. Waa kuwa Allah subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa uu ku tilmaamay alxawaariyiin, oo micnaheedu ay tahay kuwa aadka ugu dhow isaga oo asxaabtiisii gaarka ahaa. Xawaariyiintii ayuu Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu amray in ay soomaan muddo 30 maalmood ah. 30kii maalmood markii ay dhammaatay ayay waxay ka dalbadeen Nebi Ciise calayhi salaam inuu Allah subxaana wa tacaala uga baryo inuu ka soo dejiyo samada miis cunto ah, si ay quluubtoodu ugu xasisho in Nebi Ciise calayhi salaam nebinimadiisu inay sax tahay, ayna ugu afuraan, ayna ugu ciidaan. Nebi Ciise calayhi salaam waa uu ka diiday markii hore. Wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa haddii Allah subxaana wa tacaala uu miis cunto ah samada ka soo dejiyo inaad ku mahadnaqi weydaan oo aad ku gaalowdaan. Laakiin ku celcelin badan kadib Nebi Ciise calayhi salaam waa uu ka yeelay. Intuu mixraabkiisa galay oo tukaday ayuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka bariyey in uu samada uga soo dejiyo miis cunto ah. Waxaa la yidhi miiskaas cuntada saarnayd maalin walba waxaa ka cuni jiray dad tiradoodu ay gaarayso 7000 oo qof. Ilaa markii dambe Nebi Ciise calayhi salaam uu dadkii ladnaa uu ka joojiyey inay miiska cuntada ka cunaan, oo keliya uu ku gaar yeelay dadka fuqarada ah iyo dadka baahan iyo dadka xanuunsan. Waxaa la yidhi qofka miiskaas cuntada ka cuna xanuun walba oo uu qabay, xanuunkaas Allah subxaana wa tacaala wuu ka caafin jiray. Miiska cuntada waxaa la yidhi muddo maalmo ah ayuu soo degayey maalin walba, oo intaasoo kun oo qof ay cunto ka cunaysay. Ilaa markii dambe raggii ladnaaye loo diiday ee lagu yidhi idinku ma cunaysaan, nimanka fuqarada iyo dadka baahan keliya ka cunaya, baa ka xumaaday oo ka qoomamooday. Ilaa markii dambe Allah subxaana wa tacaala uu miiskii cuntada ahaa uu la noqday oo uu ka ceshtay. Nebi Ciise calayhi salaam dacwaddiisii waa ay faaftay, dad badan ayay gaartay. Nimankii Yuhuudda culimmada u ahaa ayaa markii ay arkeen dadkii oo ka raacaya Nebi Ciise calayhi salaam, bay intay cadaawad dheeraada u sii qaadeen bay waxay u tageen boqorkii Romanka waagaas u xukumi jiray Falastiin. Markaase waxay ku yidhaahdeen, nin waxaa soo baxay magaciisa Ciise la yidhaahdo oo doonaya inuu kaala wareego boqortooyadaada, kursigaagana kaa tuuro. Ninkii boqorka ahaa ciidan ayuu soo diray si ay Nebi Ciise calayhi salaam u soo dilaan, balse Allah subxaana wa tacaala ayaa waxa uu u soo diray Nebi Ciise Maliku Jibriil inuu arrintaa gaadhsiiyo, uuna ka dalbado in xawaariyiintiisa asxaabtiisa mid ka mid ah uu weydiisto in laga dhigo Nebi Ciise calayhi salaam oo loo ekaysiiyo si qofkaa booskiisa loo geliyo. Nebi Ciise calayhi salaam xawaariyiintiisii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, yaa aniga booskayga gelaya oo la ii ekaysiiyaa, laakiin aakhiro janno igula saaxiibaya? Waxaa soo istaagay ninkii ugu yaraa golaha. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam ka diiday, wuxuu yidhi, maya, adiga maaha. Mar labaad buu ku celiyey, haddana isagii baa soo istaagay. Mar saddexaad buu ku celiyey, isagii baa soo istaagay. Wiilkii yaraa ayaa loo ekaysiiyey Nebi Ciise calayhi salaam. Ciidankii markii ay yimaadeen, wiilkii yaraa ayay qabteen. Isagii ayay waxay moodeen Nebi Ciise calayhi salaam inuu yahay, isagii ayayna dileen oo salbiyeen. Allah subxaana wa tacaala Nebi Ciise waa uu qaaday, adduunkan waa uu ka qaaday, wuxuuna geeyey samada labaad. Meeshaas ayuu ku nool yahay ilaa maanta, halkaas ayuuna ku noolaan doonaa ilaa maalinka Allah subxaana wa tacaala uu amri doono inuu dhulkan uu ku soo dego.